Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawli Kudura, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markana waxa aynu halka kasii wadaynaa casharadii pathologyga, gaar ahaan repairkii chapterkiina ku jirnaa. Marka qaybta waxaynu kaga hadli doonaa repairka ama repairka laftiisaan kusoo jirnay, laakiin healingka ama bogsashadaan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhahdo scar formation ama nabar samaysankan ka hadlaynaa iyo bogsashada dhaawaca laftiisa ama nabarka. Markaas taasi waa taas. Marka haddaba see ku bilowmaysaa? Waxyaabaha horta marka hore maxay yihiin? Marka hore healingka lagu sheegaya waxa weeyaan in ay samaysanto ama ay koraan fibrinoisku ay korayaan, taasoo lagaga jawaabayo maaragtay halkii ay marka hore proliferation cellsku ay sameynayeen, ay kasoo kabanayeen, ay halkiisa kusoo noqonayeen cellska proliferation sameynayeen. Markan tii la sameyn maayo ee waxay noqonaysaa uun waxa weeyaan walba ay samaysmaysa iyada lafteeda qayb ka mid ah, waynu arki doonaa. Laakiin waxaa laga wadaa tan waa dhig joojin oo kale, ama waxay noqonaysaa idhaahdo waa xabag ku dhejin ama patch. Ereygaas wuxuu noqonayaa waxa weeyaan marka nabarka lagu plaster lagu xiro. Marka nidaam noocaas oo kale weeyaan. Mar haddaanu unugii waxa weeyaan unugyadii tarmaynin, proliferation sameynayn, de waxa weeye meeshii waa in waxyaabo kale sida fibrinoid oo kale meesha ay yimaadaan, sidaana ay nabar ay u sameeyaan, iyadoo markaa dee looga wado un in ay timaado bogsasho ay timaado. Marka sidee buu haddaba u dhacaya? Marka hore haddii dee waxa weeye marka hore waa inflammation baa meesha imanaya, caabuq inuu yimaado. Kabacdi waxaa imanaya taranka ama maaragtay hajiridda parenchymaha iyo connective tissueska. Taas waxaa ku xigaya inay xididdo samaysmaan oo de meeshii si loo maaragtay nabarkii u bogsado qasab xididdo kala samaysmaya. Taas maxaa kusii xigaya? Waxa samaysmaya waxa loo yaqaana intracellular matrixka, sida collagenta ayaa iyaduna maaragtay meeshii la keenaya. Waxaana dhacaya waxa loo yaqaano dubu habaynta nudayaasha, tissue remodeling. Waxa markaa ku xigayo maaragtay iyaduna waxa loo yaqaano wound contraction. Marka ay collagentaasi waxyaabahaas meeshii yimaadaan, waxa samaysmaya wound contractionka ama isku soo ururka dhaawaca meesha ama nabarka hadii dhacay. Marka taasi waa taas. Marka haddaba aynu u nimaadno dhanka waxa loo yaqaano xidid samaysanku, xididadu say u samaysmayaan. Marka waxaa jira waxa la dhahaa angiogenesis iyo vasculogenesis. Marka angiadu waxa weeyaan waa marka uu xidid ka samaysmayo xididdo hore usii jiray, laakiin vasculogenesis hadday timaado waa iyagaa samays markaasaa la sameynaya. Waa marka tusaale embryoha ama maaragtay dee ilmuhu samaysmayo, uurka ku samaysmayo, xididadiisa samaysmaya, sida marka ay xidido ugu samaysmayaan madheerta si ay u qabsato maxay endometria. Marka embryology hadaad la socoto iyada kaas kaga sheekeyn doonaa. Marka kuwaas baa vascular, laakiin tan angio waxa weeyaan waa xidido ka samaysma xidido hore usii jiray. Marka aynu ku soconna marka waxaa dhacaya maxay? Waxaa lasoo deynayaa nitric oxide iyo VEGF ta oo ah vascular endothelial growth factor. Kuwaas maxay keenayaan? Waxay keenayaan inay sameeyaan inay xididadii kala bixiyaan, sidoo kale ay kor u qaadaan inuu xididka laftiisu gaababka u dhexeeya ay bataan, bay noqonaysaa dee increase permeability. Marka taa maxaa looga dalinaya? Waxaa looga dalay waxa weeyaan waxa la burburinaya, degradation ku dhacayaa waxaa loo yaqaano periendothelial cells ama qaybta dabadda xididka ilaa basement membrane-ka la gaadhsiiyo. Maxay ahayd xagaafidaa la xagaafay? Xagaafid baan idhaahnay. Waxaa meesha laga wadaa un in ay soo baxaan oo ay migration sameeyaan qaybta hoose, unugyada ku laq xagga hoose ee xididku.
Oo migration of the endothelial cells baa dhacaya. Marka ay kuwaasi ka soo baxaan, ay tarmaan, proliferation sameeyaan, oo proliferationka maxaa ka qayb qaadanaya ama taranka xididada gudaha? Waxaan ujeedaa unugyada gudaha ee xididka. Waxaa ka qayb qaadanaya isagana waxa loo yaqaano in vascular endothelial growth factor A iyo kan loo yaqaano FGF2 oo ah fibroblast growth factor 2. Marka kuwa fibroblast waxyaabahan aan soo kokoobayno casharkii horan kaga sheekeeyey. Marka aan ku soconna ee sidoo kale waxaa markaa haddana dhacaya in markaa la sameeyo, waa kuwan eeg, waa soo tarmay, soo maaha, wuu soo baxay. Si aanu meeshii dee soo baxun oo kale u noqon, remodeling baa markaa lagu sameynaya, sidii xidid ahaan in loo sameeyo ayay noqonaya. Marka maxaa kuwaana ka qayb qaadanaya si ay maxay ahaydeen kuwan endothelial cellsku ay qaab isu habeeyaan? Sidoo kalena markaa meesha iyaduna waxaa loo yaqaano periendothelial cellskuna ay u yimaadaan iyo basement membrane wixiiba sidii xididka caadiga u lahaa oo kale ayaa markaa remodel la oranayaa. Oo waxaa meesha markaa ka dhacaya iyaguna ka qayb qaadanaya waxaa loo yaqaano angiopoietins 1 and 2 iyo sidoo kale kan loo yaqaano PDGF oo isaguna ah uun growth factor weeyaan, oo waxaa la dhahaa platelet derived growth factor, iyo TGF beta, iyaduna waana xagga dambe lagu iman doonaa. Isaguna waxay ka qayb qaadataa joojinta hawshan oo dhan, oo iyaduna waxay noqonaysaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano transforming growth factor beta. Marka taasina waa taas. Marka taasay kusoo dhacaysa markaa ka xididkii dee samaysmay ta soo koobo, laakiin halkan waxaan kusoo koobay waxa weye waa xidid samaysankii. Marka maxaa dhacaya? Kani markuu saa u samayso, kuwo kale ayaguna samaysmaya, sidoo kale kan kale ka hor imanaya, dabeetna way isku xidhxidhmayaan sidii capillary soo mid arag anatomiga marka soo dhiganaysa, siday isugu xidhmaan oo kale isugu xidhmay. Marka taa intaan ku dhaafno, waxbay inaan intaa usii dhaafin, waa muhiimaddu inuu saa u samaysmaan weeyaan, siday u samaysmaan dalka wax ka ogaataan. Aan ku socono markaase nabar samaysanku isagu muxuu markaa noqon? Scar formationka. Scar formationku wuxuu u qaybsaa saddex qaybood. Mid waxa weeyaan migrationka ama dee safridda inay meel kala tagaan unugyadii, proliferationka sidoona ay sameeyaan taran fibroblastsku, iyagoo tegaya xaggee? Maxay qaybta meesha uu ka dhacay martay ee dhaawacu ka jiro, injuryga. Sidoo kale waxaa ku xigaya qaybta labaad oo ah in meeshii lagu soo daabulo extra cellular matrixka waxaa la yidhahdaa. Taasoo iyaduna markaa maxay noqonaysaa? Kama dambaysta waxa dhacaya dee qaab habeynta nudayaasha tissuegaas. Marka aynu ku socono iyaga, aan sii dhex galno. Marka aynu ku socono in fibroblast migration iyo proliferation yaa ka qayb qaadanaya? Waxaa ka qayb qaadanaya VEG-da, VEGF-ta ama vascular endothelial growth factor-ka. Wuxuu ka qayb qaadanaya in meesha deposition lagu sameeyo ama la geeyo maaragtay, iyo sidoo kale exudation uu ka dhaco. Yaa markaa la geenaya? Waa fibrinogen iyo fibronectin oo ah extracellular matrixka ayaa ay tahay halkaa in depositionkeeda lagu sameeyo. Marka tanaa ka qayb qaadanaysa. Marka fibroblast iyo endothelialka ayaa laga soo deynaya marka kuwan. Dhanka kale waxaa la imanaya iyadana immigrationka iyo proliferationka fibroblastiska in ay tagto maaragtay meesha uu dhaawacu ka jiro ama qofku ka jarmo kale, growth factorska kale ee la yidhaahdo TGF-ka, kan la yidhahdo PDGF, EGF, FGF, cytokines, interleukin 1 antigen, tumor necrosis factorka. Marka kuwa FF u dambayso dhan waa growth factor. Growth factor marka qaybta hore wayna kasoo wada hadalnay. Marka xagee iyagana laga soo deynaya? Marka kuwan oo dhan waxaa laga soo daynayaa growth factorka iyo cytokineskan plateletska, macrophageska, muscleska iyo maxaa lymphocytes iyo eosinophilska, kuwaas oo dhan iyadana laga soo deynaya. Ta ugu sii muhiimsan haddaba growth factoryada dhan waxaa loo yaqaanaa TGF beta, Oo waxa weeyaan tan iyadana horda uga soo sheekeynaynay. Marka transforming growth factorkaasi waa ta u muhiimsan. Marka maxay ka qayb qaadanaysaa? Waxay ka qayb qaadataa hoos u dhigidda degradationka. Marka waa inaga soo sheekeynay inuu degradation dhacayay si loo sameeyo vascular cusub, xidid cusub. Marka degradationkaasay joojinaysaa. Marka degradationka yaa sameynayay ku dhacaya extracellular matrixka ama xagaafidii aan ka sheekeynaynay? Waxaa sameynayay waxa loo yaqaano metalloproteinase. Ase haddaad aragto waa enzyme wax burburiya u dambeyso. Marka kaasay tani joojisaa betada TGF betada. Marka taasna waa taas. Aan markaa ku soconna ee depositionka haddaba extracellular risk, extracellular matrixka haddaba aynu galno. Marka waa qaybta labaad oo maxaa markaa iyadana dhacaya? Waxa weeyaan proliferation, waxa weeyaan koridda unugyada endothelialka. Sidoo kale waxaa hoos markaa loo dhigaya iyadana fibroblasts ayaa iyada hoos loo dhigaa. Yaa marka ka qayb qaadan? Waxa weeyaan dee waa collagen. Waxaa la sameeya collagen synthesis baa kor loo qaadaya. Oo yaa kor u qaadaya? Waxaa kor u qaadaya growth factorskaas halkaa ku taxan: platelet derivative growth factor, fibroblast growth factor, transforming growth factor beta, kuwaas oo dhan. Intaa kabacdi waxaa samaysmaya granulationka inuu dhaco. Oo marka granulationka ada casharada la socotay waad fahmi kartaa wuxuu yahay tissue granulation ku dhaco. Aan ka soconna ee waxa markaa heerkaa kabacdi gaadhaya ama qaangaadh noqonaya nabarki. Sidoo kale waxaa hoos u dhacaya xididadii lasoo sameynaya. Waa xididada waxaa loo sameynayay in dee dhiig la gaadhsiiye weeye nabarkii. Marka isagoo sawirana waa iman hadda waxyaabahan ka sheekeyno o dhan. Kabacdi maxaa soo hadhaya? Waxaa kuu soo hadhaya marka vascular regression ku dhaco, meesha ka baxaan xididadii hoos u dhacaan, waa pale avascular scar, nabar bilaa xidida. Qaybta saddexaad de waa remodeling ama dib habeyntii. Maxaa marka remodelka uu yahay? Waa dheelitirka u dhexeeya in la sameeyo extracellular laftooda in las keeno iyo in la burburiyo. Waa intaas macnaheedu. Marka degradationka ama burburinta extracellular matrix proteinska yaa ka qayb qaadanaya? Marka extracellularkan ka sheekeynayna un waa qaybta ku wareegsantay, qaybtan xididada ku wareegsan ama qaybtan kale ee extra wax ka sareeya. Cellularkuna waxa weeyaan unugyadii, matrixkuna waxa weeyaan waxyaabaha ay ka kooban yihiin, fibroblastic iyo waxyaabahaas oo dhan aan ka sheekeynayna goorhaba. Marka matrix waxa la yidhahdo baa jira marka metalloproteinases oo loo soo gaabay MMPs. Kuwaas weeyaan oo u qaada qaybsamaya kuwan la yidhahdo interstitial collagenases oo kamid ah ama la yidhahdo MMP 1, 2, 3, saddexdaas, ka koowaad, labaad, saddexaad. Iyagu maxay sameeyaan? Waxa ay kala jarayaan fibrillar collagenka, gaar ahaan collagenta one, ta koowaad, ta labaad, saddexaad bay kala jaraan si ay ugu fududaadaan kuwa kale. Marka tan la yidhaahdo gelatinases iyadu maxay sameynaysaa? Marka waxa iyadu sameysaa waxa weeyaan burburinta iyaduna amorphous collagenta la dhaho ama fibronectin. Sidoo kale fibronectinta iyaduna burburinaysaa. Marka kuwan ka sheekeynaa waa maxay? Waa extracellular matrixka waa kuwa burburinay. Marka maxaa kale iyaduna jirta? Tu kale jirta la yidhaahdo maaragtay tan stromelysin oo iyaduna u dhaqmaysa sidii uun extracellular matrixka oo kale ah un, sida proteoglycanska, laminin, fibronectin iyo amorphous collagen. Haddaba haddii tan maarata ay saa ku socoto, soo maha iyadana wax la joojiyo, soo maha in looma baahno oo dee saas ku socon mayse. Marka ay dhammaato remodeling la sameeyey kabacdi waa in la joojiyo, haddii kale dee dhibaato kale ayay keenayaan. Marka waxaa joojinaya waxa loo yaqaano TIMPs oo ah tissue inhibitors of metalloproteinases. Kuwaasaa iyadana lasoo deynaya oo laga soo deynaya waxa loo yaqaano mesenchymal cellska. Marka waa nidaamkaasaa socda. Aan kusoo koobno marka Sawir waxaa loo yaqaano scar formationka oo dhan inoo soo koobay marka oo markaa noqonaya in aan dhahno wound healingka marka aan kusoo koobayna. Marka aynu kusoo koobna ee haddaba wound healingka ama bogsashadaas nabarku muxuu u qaybsamaa? Isagu wuxuu u qaybsamayaa laba nooc oo la kala yidhahdo primary union ama healing of first intention baa la dhahaa, iyo secondary union oo sidoo kale la dhahdo healing by second intention. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya 4 saacadood u horeeya, sida dee qofka arkay hadduu dee meel ku jaranto kaleeto, marka dhiiggii baa meesha ku imanaya. Maxaa dhacaya marka dhiiggaas markuu kusoo ordo meeshaa jarantay? Dee xinjirowgii baa meesha imanaya, xinjir baa samaysmaysa. Xinjirtaasi markay samaysato meeshii way xidhaysaa, dhiiggii way joojinaysaa. Kabacdi taas intay taas socoto 4 saacadood gudahood, waxaa meesha kusoo yaacaya ugu horeynaya kuwa la yidhaahdo neutrophilska. Neutrophilska marka ay yimaadaan, intaa kabacdi waxa iyagana iman doona iyaga kuwa bedeli doona. Waa marka ay markaa gaadho taas, waa inta waxa weeyaan 4 saacadood horeeya ayay ku imanayaan neutrophilsku. Muddada haddaba kabacdi 3 ilaa 7 cisho kabacdi, sidoo kale waxaa dhacaya marka in ay samaysanto mitosis baa dhacayo. Mitosis waxa weeye endothelialkaas de jarmay ayaa xaggooda hore ayaa sameynaya proliferation bay sameynaya, way korayaan, korayaan, korayaan. Marka ay koraan waxa ay soo qabsanayaan dhankan afka isaga imanayaan, waana is qabsanayaan. Marka taasi waa taas. Sidoo kale waxa markaa neutrophilskii bedelaya sidii qaybihii horreeyay inflammation kale aan kasoo sheekeynay, kuwa loo yaqaano macrophageski baa iyaguna imanaya marka iyaga bedelaya, iyagu waqtiga dheer dee qaabilsan. Taas sidoo kale iyagana waxaa samaysmaya granulationka baa samaysmaya, waxaa meesha iyaga imanaya fibroblastiski. Sidoo kale maadaama dee hawshan socoto, dee qasab iyagana waxa maarata ay tahay ka bilown halkay ka bilowmaysaa bay tahayba waxa weeyaan samaysanka xidido cusub oo siday u samaysmayeen waa inaga iyagana kasoo sheekeynay. Intaa kabacdi markaa meesha waxaa kusoo hadhaya waxa weeyaan fibroblastiskii. Waxyaabaha samaysmayana waxaa marka waxaa noqonaya waa fibrous union oo waxa ay yeelanaysaa un guudka sare waxaa laga arkayaa inay meeshii hoos u gudantay, gaar ahaan halka nabar kasoo baxay markay qoloftii ka dhacdo kale, walo marka dambe ay si toosa markaa qaybtani dhammaantood ay dib ugu soo noqonayso oo ay caadi u noqonayso. Waxay kamid tahay nabarada dee aan waxba laga arag haddii qofkaas nabar hore ku dhacay saana ku bogsatay. Marka kan kale aynu galnay isagana secondary ega haddaba muxuu isu kaga duwan yahay kan aynu kasoo sheekeynay? Isagoo secondary wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa nabar ballaaran wey, kaasoo maaragtay marka isagana kan kale wuxuu kaga duwanaanayaa waxa dhacaya kan mar hadduu ballaaran yahay dee qasab waxa kala duwanaanaya xilliga bogsashadiisa kala duwanaanaysa. Sidoo kalena wuxuu dee samaysmaya kama dambaysta samaysmi doonaa nabar la arkayo dabadda ah. Sidoo kale waxyaabaha maaragtay kale kaga duwanaan waxa weeyaan, horta marka hore dee 4 saacadood u horeeya sidii ka hore soo sheegnay waxaa imanaya neutrophilski, kabacdina waxaa bedelaya fibroblast, waxaan ujeeda phagocyteski. Laakiin waxyaabaha ku kala duwan waxa weeyaan kuwan aad bay uga badan yihiin kuwan hore. Fibroblasts kale, maxaan ujeeda phagocytes kalena aad iyo aad bay uga badan yihiin. Sidoo kale waxaa kaga duwan yihiin xididada samaysmaya laftooda ayaa aad u fara badan kuwan, maadaama meeshooda ay aad u weyn tahay. Saa daraadeed sidoo kale dubudhisanka laftiisu isagu ka waqti dheeraanaya inay nabarkii u bogsado. Saa daraadeed maadaama oo labadii meelood kala fogyihiin, tusaale waxyaabaha ku dhacan hadda aragteen qofka ku dhacdo kale nabar weyn, marka qof dilkaas wax lagaga dhufto la dakharo, dakharku weyn yahay, dakharba dakharku ka weyn yahay ayuu nabar samaysi og yahay oo uu ku waari og yahay. Qofka waxaad arkaysaa halkaa beri baa wax maxaa kaga dhacday halkaas, markaad nabarka ku yaala aragta dee wuxuu ku leeyahay beri baa waxaas ugu dhacay, qofkaas waxa igu dhuftay ama halkaas ka dhacay. Marka sababta uu imanaysa waxaas waxa weeyaan meeshii baa weyn, nabarkii baa weyn. Kabacdi maadaama aanay Dee intay isu yimaadaan dhaqso markiiba ku samaysmi karaynin. Waxaa markaa la keenayaa meeshii waxay fibrins fara badan ama waxyaabahan extracellularka oo kale matrix ka mid ah ayaa meeshii la keenaya. Marka collagen oo kale, dee collagentii baa meesha imanaysa, hadday tahay ta koowaad, ta labaad. Marka kuwaasaa meeshii maxaa laga soo buuxinaya? Waxa weeyaan dee waa ciid ku buuxiyo kale. Hadda tiraad meel dee hog dee dhaco kale ciid lagu buuxinayo weeyaan, waa la buuxinayaa wey. Waayo unugyadii dee dubu ma samaysmi karayaan badankoodii, nabarkiina waa weyn yahay, wuu ballaaran yahay. Saa daraaddeed ba waxyaabahaas meesha ka muuqanaya waa collagens iyo fibrins iyo waxyaabahaasoo meesha isugu yimi oo waa la kabayaa, waa kabitaanka la isugu keenkeenay meesha weeyaan. Waxaana marka kama dambaysta wadan soo koobo samaysmaya waxa loo yaqaano wound contraction. Marka saasaa markaa ay nabar oo waxaad arkaysaa guudka sare de inuu hataa ka duwan yahay markaad eegto qaybtan kale qofku maxaa diirkiisu ka samaysan yahay. Tan meesha marka ay bogsato kabacdi samaysmaysa way ka aragti duwantay. Saasaa ay ugu kala duwan yihiin. Marka taas waa taas. Walow dee marka dambe xididada meesha iyagana soo kale ka baxayaan oo dee marka meesha xaashadii dee bogsato, laakiin waxyaabaha soo hadhay waxa weeyaan dee qalabka la adeegsanayay weeye si meesha loo soo kabo. Haddaan soo koobno marka, taasina waa taas. Waxaana meesha dee xagga sare, guudka sare ee nabarka waxaa lagu arkay meeshii wax ka dhaceen, nabarkaa samaysmay. Way godmi kartaa, waxyaabo kale sidoo kale way soo buurnaan kartaa hadday doonto. Marka waxyaabaha saas u kala duwan yihiin iyaguna. Aynu ku soconno haddaba, maxaa saameeya haddaba si uu nabarku u bogsado? Waxyaabaha saameyn kara ayaynu gelaynaa. Marka factorieska saameynta ku leh haddaba bogsashadan nabarkana waxa weeyaan amaba dhaawaca waa mid guud oo jirka oo dhan saameyn ku leh oo systemic ah iyo mid ku gaar ah meeshaasi uu ka dhacay dhaawacu ama nabarku ka jiro. Marka ta guud waxaa ka mid ah dee dhankii nafaqada. Haddii qofka nafaqadiisa, tusaale haddii dee vitamin C oo kale, vitamin deficiency hadduu jiro C oo kale, dee qofkii muddo dheer bay koley ku qaadanaysaa in uu bogsado. Haddii qofka macaan hayo tusaale oo iyadana badanaa haddaad aragteen dadka macaanka qaba aad bay u adagtahay inay bogsadaan iyagana. Waxaa adkaanaysa in uu dhaqso u bogsado. Dhanka sidoo kale dhiig wareega, haddii iyadana dhibaata ka jirto amaba inay dee meeshii, tusaale hadday lugahoo kale qofka wax kaga dhacaan iyo qofka wejiga kaga dhacaan way kala duwan yihiin oo dhiigu halkan buu ku badan yahay, daqiiqadiiba qofku wuu bogsan karaa. Laakiin meelaha ka fog fog, wadnaha oo kale, dhiigaan aad u badnayn baa gaadhaya. Taasi waa taas. Sidoo kale haddii waxaa ka wada haddii dee jiro anemia oo kale, iyadana way saameynaysaa. Dhanka hormoonada iyaguna waa jiraan, glucocorticoids oo kale iyo waxyaabahaas iyaguna waa saameeyaan, hoos bay u dhigayaan bogsashadii. Aynu ku soconna dhanka goobta ay ka dhaceen. Waxaa iyadana saameynaya waa infection. Tusaale badanaa labada haddii dee nabarku yar yahay hadduu weyn yahay, keeba infection ku badnaan kara? Wuxuu ku badnaan karaa hadduu weyn yahay, muddo dheer bay qaadanaysa meesha, waa laga yaabaa in infection ku dhaco. Laakiin haddii mid yar yahay ama tusaale dee qalliin lagu sameeyo kale oo dhakhtar maxaa dee dhakhtarku qalay, kabacdina dee halkaas ay ilaashantay meeshii bacteria aanay gelin, waxyaabahaas dee bogsadkeedu ugu sahlanaanaya. Mechanical factors baa iyaguna jiraya oo ka dhigan uun dee haddii adiga oo nabar ku yaalla aad socsocoto ama meesha aad dhaqaajiso fartaada, xataa haddii lafteeda aad kolba tuujiso oo meesha xataa hadday kaa jartay wax ama aad kolba cuskato meel ay wax kaaga dhaceen, dee dib bay u furmaysaa. Aad meel kalena hadalkeeda daa. Marka waxaa laga wadaa dhaqdhaqaaqaas iyo howlahaas iyaguna markasta oo waayo waa inagii soo sheegay collagen iyo waxbaa meeshii maaragtay la keenaya, howlahaas baa ka qayb qaadanaya in laisu jiido maaragtay labada qaybood ee kala fogaaday wax jareen. Wax kasta oo sii kala fogeynaya iyadana waxay keenayaan inaanu bogsashadii soo degdegin. Waxaa kaloo ku jiraya iyagana foreign bodies, waxyaabo kale meeshii hadday soo galaan. Tusaale dee qofka weli ma aragtay qof ma lagu yiri maqas baa lagaga yimi ama dee suuf oo kale haddii meeshii inta la qalay qofka wax lagaga yimi oo kale ama wax kalaba ku dhex dhaceen, waxyaabahaas waa sababta meesha qofka lagu qalayo kale looga dhiga meel aad iyo aad u caafimaadkeeda u sarreeyo, Qof kastana la dhaho maaragtay inuu mask xidho, sidoo kale dee ay u ilaashan tahay goobtaas aan waxba ugu dhicin, noocooda wuxuu doonta ha ahaato waxaasi. Foreign body waa wax maaragtay adigu aan ahayn uun. Ereygaas waa wax aan ahayn jidhka, wuxuu ka kooban yahay wax kalaa wey. Waxa iyaguna saameyn ku leh maxay intuu leeg yahay sizeki nabarki. Hadduu yaraday dhaqso iska bogsan, hadduu weeye waad garanaysaa muddo dheer. Meesha ku yaalo inaan kasoo sheekeynay, hadday lugta tahay, hadday wejiga tahay, waa kala duwan, ama qoorta aagan dee maarata laabtaada oo kale. Haddii maarata sidoo kale waxaa iyaguna meesha ka mid nooca nabar, iyaguna maasha waa kala duwan yihiin oo siduu nabarku u dhacay weeyaan, ama dhaawacan dee noocuu yahay, ma mid saa inta u jarantay oo godanunbaa, ma mid inta birig ku gashay sidaa ay u kala fogeysay waayo malaayiin faraaro kala yeeshay, marka ma mid baahsan baa, ma way kala duwan yihiin. Marka kuwaas adigu waxyaabahaas oo dhan baa saameynaya. Halkaasaan markaa kusoo koobaynaa chapterkii ahaa repairka. La socda insha Allah casharada kale iyo chapterada kale ee pathologyga. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad u sii gudbin doontaan ardayda kale si iyaguna uga faa'iidaystaan. Waa salaamantii dhammaantiinba. Wassalaamu calaykum